Video hadday noqotona anaa video weligiisa la iska qaban jira. Video maa wax weyn eh asne.
Video ka badanaa laga hayaa oo shagac wagac xitaa ay ku jiraan aad iyo aad.
Meeye marka fideoyadu?
Dee fiidiyoyaasha ayagaa haysto, rikaataa lagu haya, lacag baadaha laga qaataa. Habeen ma Xasuusataa?
Oo lacagta ma bixisaa?
Habeen ma xasuusataa qol garyaqaan la hadlaysay?
Oo lacagta ma bixisaa marka?
Gacanteydoo bararan fiira ay lahayd, ma xasuusanaysaa?
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Horey waxaynu u ogeen Leena Daadax oo lasoo qarxiyey, balse hadda waa ay ka duwan tahay oo Maryan Axmedey iyo Habi Axmed ayaa diiradda saaran oo lagu soo xaqiijiyey in ayba dhaqan xumana sameeyeen, balwadna ay faraha kula jireen. Dadka inta badan magaalada jooga waa ay ku labisan yihiin, balse mararka qaar waxaad arkaysaa dhacdo la yaab leh oo adiga naftirkaaga kaa ama kaaginayso kuuna shidayso muujad la yidhaahdo aamus oo dhuumo. Yarkan waxa uu sheegay in Maryan Axmedey iyo Habi Axmed oo qayilayo oo barjaynayo, meelna fadhiyo, baashaalayo, in uuba la hadlay Maryan Axmedey, uu u sheegay in ay waxan iska dayso. Sidoo kale maanta ilaa iyo shalay waxaa la wada sheegayaa in Maryan Axmedey iyadana si kale iyadoo dhaqan xumo samaynaysana lasoo qarxiyey oo xogteeduba hadda ay bannaanka taalo. Barnaamijkaasi oo dhammaystiran kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelin. Naga sii lagara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Habi Axmed dhowaan waxaa la diiday in gabadhan ceeb lagu tiro, maadaama ay in badan dadku la rafteen, mucaarad badan yeelatay, Luusina ugu horreysay, dad badan oo la isku dayey in lasoo qarxiyo gabadhan waa lasoo qarxin waay. Laakiin ugu dambeyn kawaanka ayaa lasoo saaray oo waxaa lasoo fasaxay iyada oo qayilayso. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ha degdegin. Sidoo kale Maryan Axmedey waa gabar gabilacda ama shaanshi ah. Yarkan waxa uu leeyahay, na walaalay Habi Axmed dad u dagaalay haysataaye, adiga ciid kuu dagaalami ma lahane, dagaal hana gelin, wiil shaansho oo kusoo garab istaagi doono male, tii Liina Daadaxaaba iqarsan noqon doonto, adigana gabba ayuu leeyahay. Yarkan aad ayuu dabcan iiga qosliyey, barnaamijkiisana waa kula wadaagi doonaa. Adiga aragtidaada commentiga nagula soo wadaag.
Video ka badanaa laga hayaa oo shagac wagac xitaa ay ku jiraan aad iyo aad.
Meeye marka fideoyadu?
Dee fiidiyoyaasha ayagaa haysto, rikaataa lagu haya, lacag baadaha laga qaataa. Habeen ma Xasuusataa?
Oo lacagta ma bixisaa?
Habeen ma xasuusataa qol garyaqaan la hadlaysay?
Oo lacagta ma bixisaa marka?
Gacanteydoo bararan fiira ay lahayd, ma xasuusanaysaa? Fiideoga garyaqaan lifeka markay la saaranta adigu ma aragtay?
Haa, anaaba soo qaado ka hadlay.
Oo gacanta ay barar dee walaa markaas guriga ku xirneed, guriga ku xirneed Maryan Axmed dee guriga nin haye.
Maya, waa yahay.
Dee gabadha suga warka ha inii dhamaysata walaala, maa sugtaan suusu warka ha
Naa horta gar Ilaahay bay taqaanaaye. Hadda fiidiyoyadan arkayay, gabadhaasi hadday gabdhaha duubtay oo u geysatay, dee dadku waalid bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ehel bay leeyihiin. Qof guriga la jooga ay la joogto gabadh intay waxa u geysatay duubtay oo weliba dadka u dirdirtay, in adeeray way khaldan tahay gabadha.
Anaaba hadda waxaan kuleeyahay Saynabe, fiideoga Maryan Axmedeeyaa duubtay, ayadaa la horreysay, ayadana waa la daroogeeyey, waa laga duubay.
Ilaah baana hooyada waan ku ganacsanaynaa shuubaya.
Ma fahmaysaa? Ayadana waa la duubay, weliba nimanaa laga sii iibiyey sida la sheegaya. Habeenkaasna ninay guriga ugu xirneed oo garaacayay, ma fahmaysaa? Gabadhu marka walaal inta soo gashay habeen walba ooynaysaa. Aniga laftirkayga inaan fashilo waxa igu jirrabay life unbay soo gelaysaa, labada sindhooda casaanay siday u ilmeynaysa. Dee walaal iska nafisaan, ma dhibaan u geysta? Hadda iska hadal, jabku dadka waa ku dhaca, adiguna inaad gacanta la horreysa ummadda u sheeg, qaladkaagana iska qiro.
Laakiin shuushuya, ma la hubaa inay ayada waxaa ka dambaysa dad shayaadiina waxaa jira intay ku duubaan masna ku dhahaya ayagaana duubto inaan duubno
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayadaa ka dambaysa.
Inta iyagu intay duubeen gabadha oo xumeeyeen ama iska dhigaan inay dhahaan iyadaa
waxaa ku sameyn ama iska dhigaya kaarka victimka dad xoqdada jira ama gabadha miskiinta dhan kasta loo dhibaataynaya abaa.
Maya, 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 qalbi. Maya, maya, wallahi Maryan Axmed ayadaa duubtay.
Midda kale, maxaa caddaynaya Shuushiya inay gabadha tani waxan duubtay?
Ayagiyaaba joogo xaadir abaayo inay ka duubtay oo ku rikaateen.
Dee ayagu kaarka victimkay ku dul xoqanayaan.
Maya, laakiin daday u dirtay Before abaayo daday u dirtay, ila waa isgaranaynaa soomaa Sayni.
Iyaga hadda ma noogu keeni kartaa?
Anigu markaan lambarkaaga hayo oo luuqa aan kuugu soo diray fiidiyoyaashan duuba, fiidiyoyaashaasay suuqa ku galay, qof walbaana markii la yidhi yaa laga keenay, Maryan Axmed laga keenaa la dhahay. Abaa iyadaa luuqyada ku dirtay. Aniga kolley fiidiyoyaasha dadka ii soo diray.
Maya. Shuuyay cadday, eeg shuuyay fiidiyada hadda noo soo dirtay oo gabdhahan dee Gabdhahan eeg xumaan ma samaynayaan oo meel bay fadhiyaan oo sab camal bay saas ugu dhex jiraan balwadii.
Aniga ma Saynabey.
Gabadhani inay duubtay, yacni eeg, dad baa yirid lama rabo, eeg iyadoo la bikaatay la dhihi karaa waxaasay samaysay.
Zaynabey, aniga qofka fiideoga iisoo diray, mii maqlaysaa qalbi? Fiideoga aniga qofka iisoo diray Maryan Axmedeeya iisoo dirtuu dhahay. Fiideo qofka xogta ila wadaaga Maryan oo aniga Nairobi joogta, ma xasuustaa beriga isruwaalka qaadanaysa, dhexda banaysanaysa, niinikinaysa, yaa xasuusanaya? Maalintaasaa lii sheegay aniga rikaatin lagu haysto, niman laga iibinayo, wax kale iska daay, ma fahmaysa? Balwad ayuu noocan Nairobi oo dhanna waa laga ogyahay.
Okay, iyadii hadda maalin waxaan maqlayay iyadoo la weydiinaya video ma laga hayaa, ay leedahay maya.
Ma aha waxaan anaga TikTok
Qof video maanta haddii video laga hayo waan idin dhahay, dee video baa laga haya, ilmaada rayaalow igar qabta.
Waxba kama jiraan walaal, waxba kama jiraan.
Laakiin qofkaan
Dad badan oo caana Saynabay fidoya laga hayo lacag meeshaan rikaataa ku bixiya. Allah sahla amur, adigu boodogta walaal muudalakh.
Calaa kulli xaal dabadii
Maya, anigu sheekadaa kama helin. Gabadh baa balwad intay duubtay baa fiidiyoyo laga duubo niman loo xereeyey. Sheekadaas kama helin. Waxaa loo baahanya markaad qofka u doodayso.
Walaal Saynabay soo baar, anigu waa intii la ii sheegay kula wadaaga moogta qalbi.
Maya, eeg, waa ku fahmay. Eeg, aniga ahaan marka aan wax doodayo hadda, eeg, waxaan inay gabadha duubtay
Anigu fiidiyoyaasha mid kamid waa la
Nairobi Waa ka maqla wax saas camal, laakiin
Maya, aan kuu dhameeyo, dhegeyso. Qofka waxaa u doodi kartaa qofku markuu uu ku dhex jiro fiidiyogan inay iyadu duubtay ama cod lahayo, naaya maxaad fiidiyada nooga duubtay, adiguna waa halkaa gashid, de wax caddayn lagu hayo qofku waad dhihi kartaa, war qofkaasi dhibaato ku jiraaye ha loo tago oo ha la garab siiyo oo nima dadka gabdhaha waxaa sameeya ha loo soo xidho walay gacanta ku horreysa. Laakiin fiidiyoyo aan arkay oo dee gabdho balwad ku dhex jira, Mari Axmed baa intay duubtay baa iyadiina inta la qabtay baa la daroogeeyey baa lagu sameeyey, fiidiyo baa laga hayaa, dee caddayn aan loo hayn qof dembi dusha lagama saari karo ma garan.
Aniga fiiri, sidii la iigu sheego horta baan kuugu sheegay. Saynabay, may maqlaysaa? Su-aalna waa ku weydiinayaa. Group markay meel wada fadhiyaan, qofka kursigan ku fadhiya oo wax duubaya adiguba waad qiyaasi karaysaa, ma fahmaysaa? Caqliga lagama soo tartamo.
Dee maya qofka Hadda sug aan ku noqday.
Ah, dee haa baayo, dadka kale meesha geeska ay fadhiyeen, qofaa kursiga ugu dambeeya ku fadhiya, lugaheeda xitaa loo jeeda. Videoga dib waa u fiirin kartaa.
Dee Walaal, qofka markaa ma Mayra Axmedeyda?
Dee waa Maryan Axmed, dee qofka duubayaa lagu yidhi, ay gabdhahaaba sheegaye, gabdhaha laftirkood wax laga duubaa sheegay.
Gabdhihii keen Halka keen gabdhaha hadda.
Alla alla.
Gabdhihii.
Alla alla, ma keenayo walaal, maxaa geliyey badaha? Aniga ma keenayo. Luuqa marka la iigu soo diray intaasaa la ii sheegay videoga, laakiin Maryan Axmed dee ayadoo sarqaansan laga hay, anigu ma arkay kuwa kale wax laga sheegay.
Mari Axmedey miyaad haysaa? Marka waxa loo
Laakiin Maryan Axmed dee isagoo iyadoo cabsan isla dadka gruubkaas haya, haa, way hayaan.
May Okay.
Indhahaygaa la ii saaray.
Gabdhahan ba la soo Diriye, iyada maxaa loo soo diri waayey?
Dee ayaga walaal macaanta ayadaa dirtay, ayadaa luuqyada ku dirtay, Maryanaa u dirta dadka. Ayaguna markii la weydiiyey sababtay gabadha videoga uga duubeen.
Maba soo bixin Videogan shushu.
Fiiri.
Videogan maba soo bixin samaha.
Fiidiyoyaashan banaanka uma soo bixinin. Maryan Axmed ayaa luuqyada dad ugu dirtay, may fahmaysaa? Dadkii luuqyada ugu dirtay markii gabdhihii lala xiriiro la yiri, maxaad gabadha rikaatada ugu haysataan? Waxay dhahaan iyaduba videogan annaga iyadaa naga duubtay, annaguna ayadaan rikaato ku haysanaa. Warku waa sidaa walaal, haddaad runta doonayso.
Okay, Waayahay, gabdhaha kani ceebtoodii bannaankay taallaa. Hadda eeg, wax caqli geliya, gabdhahan banaankeeda ceebtay taallaayo, daroogadoodii iyagoo saa ugu shubaysa.
Hadda Zainabey, ma labadiina murmayo kor ugu baxdee.
Dhagayso, taa kuu dhameeyayso. Daroogadoodii bannaankay taallaa, iyaduna waxay duubeen, waxay leeyihiin rikaataan u haysanaa, sharcigaasi sharci dhigaya waa maahe.
Maya, dee gabadha ra'yigeeday ka sheegtay, laakiin
Maya.
Tuka Baayo.
Maya, ra'yigeeda iyadu ka hadashay, laakiin anigu ra'yigaygan ka dhiibanayaa suhu.
Fadhi.
Waxaan ku idhi maanta fiideo eegday gabdhihii kale maxay rikaato haysa, ceebtooda banaanka taalle.
Zainabe, waxaa laga yaabaa ayaguna inay luuqyada ku dirayaan. Ayagana inay luuqyada ku dirayaan baa laga yaabaa.
Habar yar weero weero Habar yar, adaa ifahmay, ay dhegayso. Guri naagaha lagu gadaa inta la geeya saytaa loogu iibinaya. Maryan Axmed ee Nairobi oo dhan waa laga ogaya wixii lagu soo sameeyey, ma fahmaysaa? Ilaa la gaarsiiyo guri in lagu afdubto oo lagu xirto. Daa walaala, Maryan Nairobi waxa uguma qarsoonay malaha TikTokan sheekadu imaanin, laakiin reer Nairobi oo dhan way ogyihiin.
Waayahay. Dhegeysa horta, dhegeysta. Maryan waxaa laga yaabaa ayana luuqyada siday wax ugu diraysa in ayadana lagu dirayo.
Daa waaba loogu diro habar, aniga baa taan kule waa la videoga ayadoo cabsan oo
Oynana soo gaar oynana soo gaarin.
Dee caadi iigu soo diray, maxaa u dhiiwey?
Dee way ii diideen walaala, lacagaa lagu qaataa la igu yiri, waaba la ii sheegay, maba la ii qarinin.
Okay, lacagaa lagu qaataa sooma. Su-aalaan ku weydiin Shuushow, marka caqligaa ka shaqaysay, marka iyaga kasoo tagtay, dadkaa kasoo tagtay.
Haye.
Gabadhan waxay soo bandhigtay gabdhihii kale balwadoodii, soo maaha?
Haa.
Gabadhan balwadeedii lacagaa lagu qaadanaa, lama bandhigaayo. Sharcigaas intuu dhigaya, adiga waaba ceebaysan tahay, lacagtaas ku qaadanaysid fiideoga kani waa maxay? Ceebba Waxaad maxaaba ii rikaataynaysaa?
Rikaatay ku jirta.
Dee aniguba kuma rikaatayn, shaaracaan ku dhigay. In wixii caqligu shaqeeyaa la rabaa, moogtaa?
Walaalo. Waxaan ku fahansiiyey Saynabe, mid ani midaan isleeyahay, ma fahmaysaa? Ani hal midaan isleeyahay, maadaama Nairobi ay joogaan, ayaguba ay ogyihiin hadhowti booliis iyo arrinta hadday gaartay inay riski ku galayaan.
Naaguhu caan maahan dee, waxba laguma kala
Ma doonayaan inay soo galaan. Yaas, gabdhaha gabadha jiifta caan waaye, ma doonayo magaceeda halkan inaan ka sheega, laakiin gabar caana waaye gabadha jiifta, gabar caana, gabadha baatiga wadata waa gabar caana, reer Nairobi caani gaandiska Nairobi ka mid tahay.
Waa ku noqdeen caanimadeedana.
Arrintaa walaal reer Nairobi faraha inta la xaqiiqada inoo keen, aniga laftirkeena xaqiiqada rabnaa qalbi noo keen xaqiiqada.
Ikaadi, ikaadi, shuushu, dhegeyso. Iisug, mid baa jirta, mid baa jirta inay haba tiraahdo markii loo diray cajaladaheeda, kilibyadeeda, inay tiraahdo: "Walaalayaalo, aniga qaladaa idinka galay, ha isoo dhiganin dibadda, ila gorgortama, lacag baa idin siinayaa."
Habo.
Way dhici kartaa ay Maryan tiraahdo, ma garatay? Ay ku xiraan, waayahe, naga iibso, lacagna sii, haddii kale waa kusoo dhigaynaa. Ay la biisho oo lacag u dirto dadka, waa dhici kartaa, ma garatay? Haddaa aniga idin soo qarxiya, adinkana waa i qarxiseene, waa i haysaane, iga iibsadoo bil walba lacag ah ini siiyo biisha. Mid waa middaa. Midda kaleeto oo nagasti ah waxay tahay, gabdhaha hadday duubtay gabar, gabar duubtay haddee day oo iyaduba duubtay, intii la is aaminay, guri la isugu tegay, la isku dhar dhigtay, yaa gabar Duubtay gabdhaha horta maanta haddii la duubo iyo haddii basbaas lagu guro, horta in loo hiliyo baaba khaladaba, waa istubidad in dhagaal laga tumo waa laga jafo.
Wallaahi Habaryar ee weero aniga meesha Ma joogo habaryar, meesha ma joogo, ma fahmaysaa?
Runta loo sheego.
Laakiin anigu markii gabadha aan arkay ayadoo ooynaysa, ayadoo rafaadsan, ayadoo fideoyaal qaawnaashaa iska soo, Maryan Axmedey loogama baran, waan garanaynaa annaga dhan Soomaa, gabadhaas turan, qurux badan, makeup artist ah, halkaas joogta, Soomaalida ka dhex muuqatay ahayd, soo maahan? Oo weliba gabdhaha ugu caansanaa TikTok kow kusoo caanbaxay kamid ahayd.
Gabdhuhu ma qaawana, fiiri fiidiyoyadan maaha fiidiyoyo qaawan gabdhuhu.
Ma ahan xabiibti, anigu Maryan aan ka hadlaya.
Yani madaxa u qaawan.
Maryan aniga markaas waxaan raadiyey sababta ay Maryan isu qaawisay. Maryan ma garan inaad aragteen maalmihii ugu dambeeyey fiidiyoyaal waxay soo dhigaysa aan kuweedii hore ahayn, may fahanteen? Anaa marka qof weydiiyey dhalinyarada maaragtay Nairobi kamida, waxaan ku iri, "Maxaa ku dhacay Maryan Axmed?" Maryan Axmed waxaa liigu yiri fiidiyoyaashaan ay duubtay iyada aniga iisoo dirtaa laygu dhaho. Qofka videoga iisoo diray aniga ayadaa iisoo dirtay Maryan Axmedey, luuqyada ayadaa dadka ugu diraysa, gabdhahana ayadaa markii hore ka qaldaneed, si qaladan fiidiyoyaasha ayadaa uga duubtay.
Qofka kuu sheegaa rabaa ina qofkaas ma yahay mise maaha, luuqaaga fiiraan mar.
Na anigu sheekadan kama helin, uma bogin, waxaana nugu bogin mataqaanaa weero.
May luuqee fiiriyaa, TikToka mise?
WhatsAppka. Weero may maqashaa? Aniga sheekadu markay igu socoto oo bahashu sax tahay waa laqaa, dadka laqabaanahay ka daadegto. Hadday iga daadegi hadda dhuunta ii taaginta, halkaa dhuunta abaasaa isku hayaa. Waxaan maanta waxaa leeyahay wixii aan lahaa caajisku waa kaa badda, caajiskaygii baan ku noqday, way iga degi weyday, dhuunta iga degi weyday. Sababta iga degi waxay tahay gabdhihii banaanka yaallaa mid caana ku dhex jirta oo iyagoo balwadi walaaqanayabaa baa Maryan Axmeday dadkii dhug ka soo siisay. Ayada kuwii laga duubayna waa lagu rikaataynaya, waxaa leeyahay lacag keen. Sharcigaasi intuu dhigaya wixii inuu caqliga gala baa la rabaa. Anigoo wax ummad soo qarxiyey miyaa laydayn lahaa? Soo laygama daba keeneen. Laqi kari maayo wala iga tageen, laqi karayna iga day. Xataa haddaan shaah iyo biyo iyo casiir iyo caano iyo haddaan ku laqo xataa iga degi mayso, walaysan iga degin. Qof baa inta dhug laga soo siiyey balwadii siiyo.
Naa kafee ku liq, kafee.